Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dowladda ay u furan tahay isticmaalka awood militari si looga hortago damaca Israa'iil.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, aysan aqbali doonin in la kala qaybiyo dalka.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo si adag kaga jawaabay hadallo Trump uu ku aflagaadeeyay Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgallo ka dhacay gobolada dalka oo lagu dilay hogaamiyeyaal Al-Shabaab ah.
Al-Shabaab oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay isugu geeyeen meel u dhow deegaanka Jabad Godane ee ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Jubbaland oo xukun dil ah ku fulisay askari horey u dilay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen waa ciidamada madaxtooyada Jubbaland.
Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay hindisa sharciyeedka daawada.
Akhbaaraadka dibaddaan idinkugu hayno warkeena duhurna waxaa ka mida Trump oo sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyaha dalka Venezuela ee Nicolas Maduro.
Iyo hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo saameyn ku yeeshay Yemen.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu tahay 3da bisha Janaayo 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur. Luul Maxamuud Aadan iyo Sumaya Dahirsalaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay u furan tahay isticmaalka awoodda militari si looga hortago damaca Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaana mar kale sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, aysanna aqbali doonin in dalka la kala qaybiyo. Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si adag waxa uu ugu jawaabay hadallo uu Trump ku aflagaadeeyay Soomaaliya, sida warkana uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si adag wuxuu kaga hadlay tallaabooyinka Israa'iil ee sheegtay inaan ku aqoonstay maamulka Somaliland, isagoona digniin adag ka bixiyey tallaabooyinka lagu wiiqayo midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Waraysi gaara uu siiyey madaxweynaha TV-ga Alcarabiya ayuu wuxuu ku sheegay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aysan lahayn sharciyad ay ku noqoto dowlad madax bannaan. Waxaa la yidhahdo Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo xusay in dadaaladii nabadeed ee lagu ilaalinayay midnimada dalkana ay wiiqeen tallaabooyinka uu ku tilmaamay kuwo ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in hogaanka Somaliland uusan lahayn sharciyad, islamarkaana uu ku dhaqaaqo tallaabooyinka ka turjumaya quus, maadaama mashruuca goonigoosodka uu noqday mid aan suuragal ahayn. Sida uu waraysiga ku sheegay madaxweynaha, fashilkaas ayaa ku qasab buu yidhi hogaanka Somaliland inay raadiyaan aqoonsi caalami ah qiimo kastoo ah ku baxee. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay leedahay saddex ujeedo oo la xiriirta Somaliland. Kow, inay saldhig ciidan ka samaysto meel u dhow gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Labo, inay Somaliland ku qanciso inay aqbasho in Falastiin loo soo raro deegaanada Somaliland. Iyo qodobka saddexaad oo ah in hogaanka Somaliland lagu daro heshiisyada Abraham Accord. Madaxweynaha ayaana si cad u diiday qorshe kasta oo ku lug leh barakac qasaba oo Falastiiniyiin ah, isagoo sheegay in Soomaaliya marnabo aysan aqbali doonin arrimo noocaas oo kale ah. Soomaaliya xuduud lama wadaagto Falastiin, ayuu yidhi madaxweynaha.
Isagoo intaa ku daray in barakac kasta oo qasab ah oo ka imaan doona siyaasadda Israa'iil, balse uusan wax xiriir ah la lahayn xaqiiqda gobolka ka jirta, sida uu hadalku u dhigay. Isagoo ku tilmaamay arrintaas rayadii Israa'iil ayuu sheegay inay tahay mid aan marnaba rumoobi doonin. Madaxweynaha ayaa ka digay in xaaladan ay tahay tan ugu halista badan ee Soomaaliya wajahday sanadihii ugu dambeeyey, xitaa ka khatar badan buuri dagaalka muddada dheer ee ka dhanka argagixisada. Inkastoo uu adkeeyey in wadahadalka uu yahay doorashada koowaad ee dowladda Soomaaliya, haddana ma uusan meesha ka saarin adeegsiga awood military haddii amniga qaranka halis la geliyo, isagoona ku jawaabay laga yaabay markii si toos ah loo weydiiyey arrinkaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto dhammaanba tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay uga hortagto waxa uu ku tilmaamay caqabad toos ah oo ku wajahan madax banaanida dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in arrintan aysan ahayn mid siyaasadda gudaha ku eg, balse ay saameyn ku leedahay xasiloonida gobolka iyo sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay dhigiiska dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo sheegay in Soomaalidu aysan ahayn qashin, ayna yihiin dad caqli badan iyo karti badan, lana aqbali karin aflagaadada kasoo yeeraysa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Wax la aqbali kar ma aha in Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo waraysiga siinayay telefishinka Alcarabiya ee markaas uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somaliland. Jawaabta madaxweynaha ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya eedamo kala duwan u jeedinayay, iyadoona dadka Soomaaliyeed arrintaasi si weyn uga caroodeen.
Dowladda Soomaaliyana waxay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgallo ka dhacay gobolada dalka oo lagu dilay hogaamiyayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay howlgallo iyo duqeymo ay fuliyeen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya saaxiibada Soomaaliya. Wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey saraakiisha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgallada ka dhacay Buulo Fuulay oo ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kale weerar ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka oo iyaguna lagu dilay saraakiil kale oo Al-Shabaab ah. Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan guul ay kusoo dhammaadeen islamarkaana ay sii socon doonaan sida uu hadalka u dhigay.
10-kii bisha Diseembar 2025, Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka, Sirdoonka Qaranka, Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, gaar ahaan saaxiibadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Islamarkaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hogaamiyaashooda, waxay u tahay meesha tababarrada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdulaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay isku geeyeen meel u dhow deegaanka Jabad Godane ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Saacadii lasoo dhaafay ayaa maleeshiyaad aad u tiro badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku daabuleen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Warshiiq iyo Xawaadle. Maleeshiyaadkan dagaalamayaasha Al-Shabaab sida gaarka ay ugu daabulayaan ayaa ah dhulhooda oo ku yaala deegaanada Tukile Itobiyaaqle, waxayna u dhexeeyaan ceelka Jabadgodane iyo Adale oo ka tirsan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugan haatan deegaanada kale ah Shaash Qaate, Dhabad iyo sidoo kale Tifo. Maleeshiyaadkan Al-Shabaab haatan lagu daabulayo deegaanada ku dhow Jabad Godone ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa isku jiraan ilaa iyo 5 kilomitir, kaasoo mar walba la filan karo in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadkan Al-Shabaab ee la gaarsiinayo deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ii sheegay in haatan foojignaan dheeraada ugu jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu soo daabulayo tuulooyin hoostaga aagga deegaanka Jabadgodone oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayayd markii dagaal aad u culus uu ku dhexmaray aagga deegaanka Jabadgodone dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo inta badan ay barbar socdeen duqeymo diyaaradeed oo loo geysanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi weeraray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dileen ku dhowaad 30 dagaalame iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaal ka dhacay aagga deegaanada u dhexeeya Xawaadley iyo Warshiiq ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay hindisa sharciyeedka daawada, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen hindise sharciyeedka dawada, waxaana hindise sharciyeedkani golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya usoo gudbiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hindise sharciyeedkani waxaa ogolaaday 141 xildhibaan, hal xildhibaan ayaana ka aamusay, mana jiro xildhibaan diiday. Ansixinta kadib, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaashi ayaa xildhibaanada kaga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen hindisahani, isagoona xusay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in la ansixiyo hindise sharciyeedka daawada, waana kana isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo gudbinno akhrinta koowaad ee heshiiska Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee xakamaynta tubaakada loo yaqaano WHO Framework Convention on Tobacco Control, si aad ay u tixgeliyaan una ansixiyaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, axdigan waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwaas oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada. Wax yar waxaan jeclaan lahaa inay dhegaystaan Yaasiin Farey iyo wax yar inay dhegaystaan aan jeclaan lahaa. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwa oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago saameynteeda halista ah ee caafimaad, bulsho, dhaqaale iyo deegaan ay yeelan karto tubaakada iyo waxa tubaakada ka farcama, kaas oo ay garwadeen ka tahay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Haddii aan idin xasuusiyo, heshiiskan waxaa markii ugu horreysay cod aqlabiyad ah lagu ansixiyey bishii May 2003-dii, wuxuuna dhaqan galay bishii Febraayo 2005-tii. Tan iyo markaas waxa uu noqday mid ka mid ah heshiisyada caalamiga ah ee ugu baahsan ee caafimaadka dadweynaha, iyadoo 183 dal iyo Ururka Midowga Yurub ay ansixiyeen ama ay ku midoobeen heshiiskan, kana dhigan in ka badan 90% dowladaha adduunka ay isku raacsan yihiin. Dhinaca qaaradda Afrika, 44 dal ayaa ansixisay ama ku midoobay heshiiskan, taas oo ka turjumaysa ballanqaad xooggan oo qaaradda ah ee xagga xakamaynta tubaakada. Qodobka 20aad iyo 22aad ilaa 22aad wuxuu ka hadlayaa cilmi baaris, iskaashi iyo taageero farsamo. Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladda waxay diyaar u yihiin inay taageeraan hirgelinta heshiiskan marka la ansixiyo, iyada oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda qaranka. Sidaa darteed, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaad nagala qayb qaadataan ilaalinta caafimaadka bulshadeenna Soomaaliya.
Ansixintana golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ansixiyeen hindise sharciyeedka daawada ayaa ku soo aadaya iyadoo marar fara badan culimadiinka iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed ay ka digeen dhibaatooyinka ay leeyihiin daawooyinka iyo sidoo kale maanduuriyaha kala duwan ee wadanka sida qaldan kusoo gala, taasoo ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay sharci ka soo saarto.
Jubbaland ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay askari horay u dilay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada madaxtooyada. Maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Dable Aadan Ibraahim Axmed Macow, kaas oo ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada Jubbaland. Dable Aadan Ibraahim ayaa waxa uu horay u dilay Allaha u naxariistay Cabdifataax Cumar Shariif oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada madaxtooyada Jubbaland. Muran soo kala dhexgalay labada askari oo ku bilowday kaba ciidan oo ay isku qabsadeen ayaa ugu dambeyntii waxa uu sababay in midi uu watay Aadan Ibraahim Axmed Macow uu ku dilay saaxiibkiisii oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada madaxtooyada. Baaris dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo 3 jeer kiiska u fadhiisatay ayaa ugu dambeyntii waxay ku xukuntay dil toogasho ah Aadan Ibraahim Axmed Macow, taasoo ah qisaasta marxuum Cabdifataax Cumar. Ugu dambeyntii maanta ayaa lagu fuliyay dilka toogashada ah Aadan Ibraahim Macow, iyadoo maxkamadda ay fulisay xukunka qisaasta, sida uu sheegay Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Cali. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada ayaana warbaahinta u aqriyay xukunka maanta ay fulisay maxkamadda ciidamada.
Cabdifataax Cumar Shariif, 20 sano jir ahaa, ina Aamino Xuseen Axmed, ku dhashay Jilib, ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada dowladda Jubbaland, waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 22-da bishii toddobaad 2025 dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdifataax Cumar Shariif, waxaana lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii koowaad 2026. Wabilaahi towfiiq.
Maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho ayaa beeniyey in dekeda laga fasaxay waxyaabaha maandooriyaha ah. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlay xaflad uu xilka uu kala wareejinayay saraakiil uu xalay xilalka u kala bedelay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cismaan Asad Diyaano ayaa sheegay in aanan Muqdisho aan lagu fasaxin konteynaro maandooriyaal ah oo la qabtay. Taliyaha laanta canshuuraha ee booliiska Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka hadlayay goobta xafladda ayaa sheegay wararka ay isla dhexmarayaan dadka isticmaala baraha bulshada ay yihiin kuwo been abuur ah. Waxa uu sheegay in hay'ado kala duwan iyo dowladda ay iska kaashadaan hubinta waxyaabaha kasoo dega dekedda Muqdisho ee shacabka Soomaaliyeed u gudba. Sidoo kale waxa uu sheegay inay hayaan konteynaro ay ku socoto hubin aysan ka hordhici doonin baaritaanada socda.
Xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo waxaan arkaynay meediyaha waxyaabo soo socdoo la leeyahay waxyaabo daroogaha soo mara dekadda oo muxuu ahay bannaanka u baxay. Waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu dhabtaahuna waa taas. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa baraha bulshada iyo meel walboo meediya aad ka heli kartiin wixii laga qabtay. Wakaaladda dekadaha maareeyuhu iyo ku-xigeenadiisu nagala joogaan, wasaaradda maaliyadda uu nagala joogo maamulaha muxuu ahay kastamka, hay-adda tayadhowrka, wax alla waxaa halkan jooga oo hay-adaa waxay iska kaashadaan bedqabka waxa loo gudbinayo shacabka Soomaaliyeed, inay xogogaal u noqdaan, inay muxuu ahay wada koontaroolaan, inay wada maxaa la dhihi jira, maqli jira, wadar ogol, inay wadar koontarool, inay intaasoo dhan soo marto. Kadibna booliiska ugu dambeeya halkan oo sameeya maxaa ahay ninka la yidhaahdo halkan ka fasaxa geedbaaska ugu dambeeya koontaroolkeeda booliiska iska leh, halkaanay saas uga baxaan. Waa been, waa waxaan jirin waxyaabaha muxuu ahay media lagu faafinayo. Wixii marka ku saabsan arrimaha muxuu ahay muddadii aan hadda soo koobnay la qabtay, waxaa kaloo jira muxuu ahay konteynaro yaalla oo baarisu ku socoto oo ayagana la qabtay. Baarisaa ku socota, ka hor dhici mayna. Marka natiijada waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala maxkamadda awoodda u leh iyo dadweynaha intaba waa la wadaagi doonaa.
Maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Ameerika ayaa sheegay in waxyaabaha sharci darrada ama khatarta ku ah caafimaadka shacabka ay qabtaan kuna wareejiyaan booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiskana ay ku wareejiyaan hay'adaha shaqada ku leh. Waxa uu sheegay inay hore u qabteen kaniiniyaal maandooriyaasha loo isticmaalo iyo sokor dhacday loona gudbiyey maxkamadda shaqada ku leh, go'aankana ay ka sugayaan. Waxa uu sheegay inay caddeynayaan inaysan jirin wax si qaldan kaga baxay dekedda Muqdisho.
Maamulayaasha dekedda Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidanka kala duwan ee amniga, gaar ahaan booliiska Oo habeen iyo maalin si fiican noola shaqeeyo. Waxyaabaha aan soo qabanno mataqaana ayaa ku wareejinaa. Shaqada dekadda maamulkeeda waxay tahay baaritaan marka la sameeyo, hay-adda waxaa nala joogto tayadhoorka, hay-adda kale waxaa joogto mataqaanaa oo maaliyadda joogto. Markii la arko wax illegal ah ama qalad ah ama wax mataqaanaa uu wadanka ama dadka u fiicneen waan soo qabanno, waxaan kusoo wareejinaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska kadib waxay u gudbiyaan hay-adaha shaqada kule. Hadda soo sheegay taliyaha, laga soo bilaabo August waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahayd kiniga la bilibili, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa kinigaas oo u badnaa, waxaa ka mid ahaa sokor dhacday oo lasoo qabtay, waxaa ka mid ahaa daawooyin kale oo maandooriyaal ah. Waxaan ognahay inta la qabtay kulligood in ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan, intii maxkamadda mataqaanaa loo gudbiyana ay maxkamadda aan ka sugayno inay go'aan ka soo gaarto. Annaga waxaan caddaynaynaa in hal kaniini ama hal wax illegal ah meeshaan si qalad ugu bixin.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Markan haddii aan eegno wararka dibadda, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ay gacanta ku dhigeen madaxweynaha dalka Venezuela iyo marwadiisa. Qaraxyo culus ayaa laga maqlay magaalo madaxda dalka Venezuela ee Caracas, iyadoo hawada dalkaasina lagu arkay diyaarado dagaal. Ilaa iyo 7 qarax ayaa waxaa laga maqlay magaalo madaxda dalka Venezuela, iyadoo la tilmaamay in Mareykanku inuu weeraray xarumaha militari iyo weliba dhismayaal ku yaala dalka Venezuela. Xaafadaha qaar ee magaalo madaxda dalka Venezuela ayaa waxay noqdeen koronto la-aan. Qoraal ka soo baxay xarumaha ama waa xukuumadda Venezuela ayaana waxaa lagu sheegay in Mareykanku uu weerar kasoo qaaday amaba uu weerar kusoo qaaday shacabka iyo weliba dalka Venezuela. Trump ayaa waxauu horey ugu hanjabay inuu weerari doono Venezuela, waxaana haatan muuqataba inuu ka dhaweeyay arrinkaasi.
Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa soo dhaweysay codsiga dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, kaas oo ku aadan in shir ballaaran lagu qabto Riyaad si dhammaan dhinacyadu ay uga wada hadlaan xal dhammaystiran oo lagu soo afjarayo khilaafka dalka. Golaha kumeel gaarka ah ee Yemen oo ay taageerto Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay qorshe uu ku qabanayo afti lagu go'aaminayo madax banaanida koonfurta Yemen, iyadoo Imaaraadku ay ka shaqeynayaan inay kala jiraan Yemen. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa duqeymo cirka ah ka fuliyey goobo ay ku sugnaayeen ciidamada golaha kumeel gaarka ah ee gobolka Xadramuud. Golaha hogaanka madaxtooyada Yemen ee la aqoonsan yahay ayaana waxay sheegeen in ciidamadiisu ay kusii siqayaan magaalada dekeda ah ee Mukalla. Imaaraadka Carabtu waxa uu xaqiijiyey in si buuxda uga baxay Yemen, isaga oo soo gabagabeeyey dhammaan howlgalladii militari ee tooska ahaa ee uu dalkaasi ka waday.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhuraad maanta kala socoteen KNN waa naga intaa.